Iyadoo kuleelka jiilaalka uu sii xoogaysanayo, islamarkaasina abaar daran ay ka jirta guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, ayay dowladda ismaamulka Wajeer oo ay hogaamiyaan Axmed Cabdulaahi Jiir iyo Axmed Caato dardar gelinaysaa dadaalada lagu garab istaagayo shacabka ay saamaysay abaarta. Dowladda ayaa wado barnaamijyo lagu qodayo ceelbiyoodyo si wax looga qabto baahiyaha daran ee ka jirta deegaanada iyo abaartu ku dhufatay. Ujeeddadu waa in bulshada loo helo biyo nadiifa oo joogto ah, gaar ahaan xilligan adag oo ay abaartu jirto. Maanta waxaa si rasmi uga bilowday qodista ceelbiyo tuulada Shimbir Bulbuul ee koonfurta Wajeer, halkaasoo ay muddooyinkii dambe biyo la'aan baahsan ka jirtay. Bilowga qodista ceelbiyoodka waxaa goobjoog ka ahaa gabana ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda Wajeer. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Shimbir Bulbuul ayaa sheegin in gabana ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato uu si degdega uga soo jawaabay codsigooda ku saabsan biyo la'aanta, taasoo ay ku tilmaameen tilaabo muujinaysa hoggaan dhegaysta baahiyaha dadkiisa.
Maanta waxaad aragtiin reer Shimbarbuul 6 bilood oon soo dhaafnay, bisha sagaalaad taarikh 9 buu ceelka naga hallaabay. Maantana rig baa taaganoo la seedgareeyey oo meesha hadda shaqada bilaabay. Waxaan filahayaa 6da bilood biyaan soo dhaansanay, mashquul fara badanna waan marnay, dhib fara badanna waan soo marnay. Soomaalida waxay dhahdaa waxarta mareegga ee hooyada dheerta. Abaarta dadka waxaan dheereen ceel la'aan oo biyo la'aan baan dheereen. Maanta ceelkii waa ka maxaa la yidhahdaa dalili ya mvua ni mawingu. Roobka markii la rajaynayo xuurkaas aad aragto, ood aragto xuur fara badan iyo waxyaalo fara, waxaad rajayn roobkii. Sidaa awgeed maanta hadda rig waa noo taagan yahay. Taarikh 5 bishan dhexdeedu deputy governor noo imaaday. War aniga waxaan gacanta ku hay male, faataxada soo maru yiri. Faataxada waa marnay. Markuu sidaa Wajeer u tegey, wuxuu la kulmay National Bank. Meeshaas ayuu deeq ceel ka helay. Isla maalinta dambe wuu noo soo gudbiyey, way cabbireen. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa county government iyo National Bank in collaboration oo financed by National Bank ceelkaa noola suraya. Marka sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa national county government oo uu madax ka yahay Jiir iyo deputy governor Mr Ahmed Caato. Aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah insi. Reer Shimbarbuul waxaan u malaynaa dacati fara badan baan leenahay annaga. Ceelkeenii hore 12 sano u shaqaynay, wax haddana laga haaya oo qumana ma laha, wax aan meel dhigananay ma laha, wax aan waxaysanayna ma laha. Waxaan leenahay reer Shimbarbuul haddaad tihiin, dhib fara badan waa soo marteen, dacaayad fara badan waa soo marteen, caayo fara badan waa soo marteen, makubiba makamba makuusba yaa soo marteen. Maanta hadda ceel baa idiin bilowday. Mar hadduu ceelkaa biyaha noo baxo oo Ilaahay nooga keena, waxaan rabnaa in nidaamka la iska bedela. Waxaan codsanaynaa county government GAWASCO in noola keena staff special oo reer Shimbarbuul halkoo ruuxba aan waxba loo dhiibinba, dad GAWASCO ka socda in ceelka noolagu dhiiba oo dowladda. Maxaa yeelay wax macno leh shacabka dhexdiisa aan ku leedahay ma laha in maaragtay haddana sidii lagu noqdo. Mana doonayn inaan ku noqono sidii.
Ani Dhuwow Sheekh Aadan baa la yidhaahaa. Duqeyda maxaan ahay Shimbarbuul. Wax iga cumar ma jirta anu mayna, wax iga aqli badan waaba jiraan. Maxaa la 70 iyo wax baan jiraa. Haddee aqli baa wax tari maguna wax ma taraay. Marka maxaan umaynaa 6 bilood baan biyo la'aan ahayn. Abaarta muslimka u wada haya, laakiin maxaan dheereen annaga? Ceel la'aan baan dheereen, biyo la'aan baan dheereen. Waa kala cararnay, xoolihii waa kala carareen, hataa iskuulkii baan naga sigtay, ilmihii baan rereebayniba iyo macallimiintii. Marka dhibkaasaan qabnay, 6 bilood baan sidaa dhibkaa qabnay. Marka dowladda horta way mahadsan tahay, intayna soo xasuusto idil way mahadsan tahay. Qaay kalaam Caatow aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeele waxna soo dhex istaagay asagaa jira. Way wada mahadsan yihiin, dowladdu way mahadsan tahay, laakiin wuuna soo dhex istaagay, dhibkaana wuu gartay, wuu noo imaaday. Haddii uu noo imaaday, haddana faataxadii ugu soo kaalmayna, bal xarbin baan ku maqanahe. Degdeg haddana ceelka wuu noo cabiray. Hadda maanta ilaa mahadle ceelka riig wuu ku jiraa. Marka waad mahadsan, 100% bay mahadsan yihiin. Marka su-aasha maxaan umalaynaa, ajirkaasna waad iska leedahay oo ajir baa kuu socdo. Waanu kuu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Kow, waxaan malaynaa waagi hore ceelkan la duray, ceelkan ceel baa ka horreeyey. Annagoo lix afartaanada gaar meel ceel laga duro aan jirin oo meel aan laga shara aan jirin. Kow, waxaan malaynaa countiga markuu cusubmay oo bilowday ceelkan noo duro amayna. Laba haddana waa markii labaad haddana aan 6 bilood baaba'san, haddana countiga haddana mar labaad ugu soo celiyo. Saas u mahadsantahay horta adi macal countiga oo dhan hor iyo dib. Ilaahay khayran si wax kalan sheegna malaha. Waxaa kale oo la ii labay ceelkan 10 sano ceel loo surnay. Waxay qurcaay kulli meesha geel baa cad kula tegey, meesha quruxdii kale ahaan jirtay. Wax maanta laga hayo Ilaahay u abuuray ma jiraan. Siduu chiefka u sheegay, ceelkaa markii noo duro dowladda in gacanta loogu geliyo maalin kulli raalli kana aan ahaantaydi runtii. Wax kaloo meesha yaalo kale ma laha. Haddii loo gelin waayo haddana sida isla ka xun.
Anaga isku dhamaan doonaba haddii ruux Shimbirbuul meesha lagu ark anoo dhan baa garuun baqaan ceelkan dhaxankiisa hayna intaa salaam aniga.
Celinaynaa maalin hore annagoo weligaan wax noo imaada aan jirin, wax naga warqaba aan lahayn, ninka keligiis oo noo imaade oo na soo dhex fadhiistu ahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Maalinkuu noo imaaday iyadoon saddex wuxuu yidhi, wuu noo ballanqaaday, wuxuu yidhi: "Aniga faataxada igu kaalmeeya, wixii karaankaygana nigama hagranay." Saa markuu u tagay Wajeer, codsi uu dhiibtay, qolada National Bank yaa u ceel u ballanqaado u keentay ceelkan aad arkaysiin. Asaga raadintiisa iyo dadaalkiisa iyuu ku imaaday, asagoo mudan, asaga iyo dowladda countiga oo beriga horena ceelka noo qode oo haddana noo qode, oo muheshiimuha Axmed Cabdulaahi uu weyn yahay, oo ninka walaalkayn Axmed Maxamed uu ku xigo, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda countiga, iyadoo dhibkii nahaaye, maadaama aan 6 bilood hor iyo gadaal u soconnay oo rafaadsaneen, heer hadda iskuulka la xira la gaaray. Waa maanta walaalkayn maalinku noo imaade, Ilaahay khayr ha siiyo. Halkan ninka oo Ogaadeen maanta ka sheeganayna, Muslin Ilaahay aan ka sheeganayna, oo intuu noo imaaday wax nala qabtay waaye. Ilaahay khayr ha siiyo isaga iyo dowladdiisa iyo intii garabku eeba. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, soo dhowaa walaalow, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Wabarakaatu. Aniga waxaan ahay maamadii Shimbirbuul ugu horraysay oo lugaha soo dhigtay waxa cidlaa oo geriga iyo uwaadha la joogi jirtay in badan 13 sana. Ceel waan haysanay. Ceelkaana waxaa marka hore noo duray ninka la dhaho Jir. Maantana Ilaahay baa mahad iskale, asaga haddana countiga ku jira, laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa asaga iyo wiilka la dhaho Caatow deputygiis. Wuu mahadsan yahay. 12ka hor asagaan u mahad celinaynaa iyo deputygiisa Caatow.
Calaykum. Martida noo imaatay, horta waad mahadsantihiin 90%. Horta maana arag nin Ogaadeen oo intuu noo imaado oo dhibaatada aynaba na wareysto waa noo koow. Axmed Maxmed wuu mahadsan yahay, 100% wuu mahadsan yahay, kheyr Allah ha siiyo. Annaga ma in badan baan Shimbirbuul ku soo nooleen, dhibaato badan waan kala soo kulannay ceelka hore, ilaa ceelka hore horta dhibaato badan waan kala soo kulannay. Se maana arag nin Ogaadeen oo intuu nin soo dhex istaago na dhaho oo na dhaho: "Maxaad u baahan tihiin maanta?" Meeluu rabo waxa ka soo qaado. Deputy governorha waan u mahad celinayaa. Insha Allahu governorhana waa u mahad celinayaa. Ceelka horena asagaa noo duray, haddana asaga iyo deputy governorhiisa ayaa noo durayaan. Kheyr Allah ha siiyo. Ma haddana bil Ramadaana lagu jiraa. Ducadaas ayta horta ninkii hadda noo soo adeegay ayaa iskale oo mudan.
Mudane Axmed Maxamed Caato ayaa sidoo kale u mahadceliyey National Bank oo ka qayb qaadanaysa taageeridda mashruucan. Waxa uu sheegay in dowladda ay aqbashay codsiga shacabka ee ahaa in maamulka iyo howlgelinta ceelka lagu wareejiyo shirkadda biyaha ee Wajir Wasco si loo xaqiijiyo maamul hufan iyo adeeg joogto ah.
Xigta meeshan waxaan joogay oo idin soo maray 5ta bishan, bisha labaad 5teeda. Waxaan soo diray maalinta iyada, waxaan idin meel waxba kuma ogi, laakiin bal faataxada dhankiina waaye, wixii dadaalna waa dhankayga. Soo saas mayn chiefkii in yaraan saaranay. Mariinkayga ma ahayn, laakiin waxaan yidhi waa inaan maro Shimbirbuul maalinta ayada. Dhanka iyo Xagardheer baan ka yimi. Waxaan yidhi Shimbirbuul waa inaan sii maro. Markaan idin soo maray waxaan idin yidhi wixii duca ah waa dhankiinna, wixii dadaalna waa dhankayga. Waxaan soo diray qolada cabirta isbuucii lasoo dhaafay, maalinta Khamiista ahayd aan jeclahay, taariikh 12. Maanta 21 bisha labaadna ceelkii waa kaa, waa laidin qodayaa. Horta Ilaahay baa mahad leh, kadibna waxaa mahad leh county governmentkii idin howlgashay. Waxaa si gooni u mahad u leh bangiga National Bank of Kenya oo ceelkan wixii qarash ku baxaya iyagaa bixinaya. Marka qolada National Bank ayaan u mahad celinaynaa si gooni ah. Waxaa horta aad muhiim u ah reer Shimbirbuul, waxaa aad muhiim ah chiefka warkiisa waa maqlaysaan. Ceel in la duro way fudud tahay, marmarka qaarkood way culus tahay, laakiin marar badan way fudud tahay, laakiin maarayntiisa dhiba. In la maareeyo ceel howl yar maaha. Khibrad gooni u baahan yahay, xirfad gooni uu u baahan yahay, aqoon gooni uu u baahan yahay. Sidaa darteed chiefka siduu sheegaan ku camalfalaynaa, soo lama qabtaan?
Soo lama qabtaan? Ninkan ila jooga Maxamed Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waxaa weeye deputy county secretary, shaqaalaha ninka ugu weyn, shaqaalaha countiga ninka ugu weyn, ninka ku xiga waa kan. Marka asagaa hawshaas dardargelinaya, insha Allah. You take it up with the Wajawasco, insha Allah. Markaa ku noqoto hadda Wajeer, chiefka warkana iyagoo ka imaanaya reer Shimbirbuul. Maarinta ceelasha waa ku dhib qabnaa annaga haddaan nahay maamul. Ceelashana Wajeer South ceelal uma yara. Waxaa lagu qiyaasaa 201 ceel inay ka qodan tahay Wajeer South oo keliya. Wajeer Countyna 403 intaa ilaa hadda ay marayso waa intaa. Marka nus, 50% ceelashu Wajeer County, Wajeer South ay ka qodan tahay. Laakiin maalintii waa dhib, waa culays. Maalin walba mid baa jaba, mid baa duma, mid baa si xun loo farsamo qaldan intii lagula kaco ceelkii si aan munaasab ahayn uu ku soo baxaa oo biilaan ay ka dhacdaa. Ceel waxa idinka qaadanaya ma leh. Haddii maamul shaqaale la qoraya, inta meeshan joogtunbaa uun shaqaale ka noqonaysa, insha Allah. Marka saasa ogaanaysaan, waana isla qabnaa. Chiefka intuu dhahan waan la qabnaa, soo maha? Soo maaha?